Qolooyinkii kale ay naga soo gaadheen, haddana iyagun baynu sii marraa, soo maha? Inteena meel kala tegaysa ee socdaalaysa ee waa iyagii baynu ku baxsanay. Sababtoo dee iyagu dadkay doonaan hala ahaadaanoo dee dowladnimadii systemka iska ilaalin, waa nin ku arkaya maaragta dad xoogeysteen daa aakhira u dirayso. Qabiil iyo habiil bay arrintaas ka soo dhammaato. Dee waad ogti weligeed waxa weeye dagaal gundahaagu ka dhasha, laakiin inta badan dee masaarixda guud lagama tago. Marka anuu aragtida iminka aaminsanaya waxa weeye in xukuumadda Somaliland iyo tiimka talada dalka haya, haddii dagaalkii ictiraafku inaga soo dhammaaday, waxaani waa silsilad furantay, waa tusbax furmay wey. Sida Abiy Axmed uu yidhi, arrintaasi waan fulinayaa oo arrintaasi way iga go'anta, oo waxay ka jawaabaysaa arrintani baahi iyo su'aalo yaallay gudaha Somaliland. Baahida ugu weynaynu haynayna waxay ahayd 33dii sano inaynu aqoonsi helnay. Markaa baahidii Somaliland waanu ka jawaabay, iyaguna baahi gaara bay qabeen, oo baahidiina Somaliland waa ka jawaabay. Marka mar haddii albaabkii ictiraafka iyo dagaalkii aynu ku jirnay iyo doodii ahayd ee aynu ku daalnay, dal baanu ahaan jirno, dal baanu nahay, waanu usoo dagaalanay iyo waxaasaa dhacay, hadda doodaas waa xidhantay. Enerjigii iyo waktigii iyo dhaqaalihii nagaga bixi jiray haddana wakti kale meel kale gelaysa. Laakiin haddaynu focuska haddana xaggii kale kusoo jeedino, inano haye meye kuwiinu ugaarsano, Kurdida meel walba lagula dagaalamo, Turkigu kama fadhiisan kara haddana maalin walba halkaas wuu soo taagtaagay. Ciraaq waddanka arkay intooda way goosteenba, kastay maamul goboleeda guliyiin waxa ay ka sameeyaan Syria waddanka arkay adduunka o dhan bay rogeen. Meeshaas waxa weeye dee baddaasunbaa meesha baddaa la yidhaahdo badda madow mooyaane. Hadday halkan imika fadhi lahayn Kurdidu, halkan Xuutiyiintu haddeer fadhiyaan, adduunka o dhan aakhira u diri lahay. Ee Ilaahay dee wadamadaasubu iyo buurahaas ay ku dhex nooli, meel istiraatiijiya baana joogin. Laakiin hadday istiraatiiji haysan lahaayeen, beri hore adduunyada dhinac kale u rogi lahay. Timeka Xuutigii qaati laga taagay. Marka innagu waxaan anuu aaminsanahay xukuumaddeenu inay qaado la timaado aragti kale oo odhanaysa in la yidhaahdo war wixii daanu ku dagaalamaynay iyo labadii aragtiyadoo meesha yaallay, midnimo Soomaaliyeed iyo Somaliland ee reer Somaliland dhexdeeda yaallay, dee labadii aragtiyood mid baa guulaysatay, tii Somaliland ayaa taariikhda ku dhisnayd, tii qabaliga ahayd ee Soomaali baa burburtay oo qolo waliba deegaankeeda tagtay. Taas meesha waa ka baxday. Sidii ay SNM sameeyeen gobonimada lahayd, haddeer markaanu aqoonsiga sameynay in la sameeyana aanu aaminsanay oo la yidhaahdo ku soo dhawaada dalkiinni, ciddii diidda gacan nin doono gacantaasoo. Hadalkii ra'iisul wasaaraha idinku yara celiyo iyo madaxweynaha dowlad deegaanka labadaba waan isku kii raacinaya.
Halkaasoo su'aalo kala duwan lagu weydiinayay ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in aan meesha laga saari karin qorshaha ay doonayaan inay ku helaan meel ay badda ka gaadhaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya wakhti badan ku bixisay joojinta isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, balse laga maarmi waayey in madaxda Itoobiya ay wadahadal la yeeshaan madaxda Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in dalkiisu galaangal u yeesho dhinaca badda cas, taas oo uu sheegay in ay Somaliland fursaddaasi ay siisay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Soomaaliya in ay baahiso islamarkaana ay faafiso warar been abuura oo uu sheegay inaanay sal iyo raatoona lahayn. Abiy Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay haddii la doonayo in walaaca Soomaaliya laga wada hadlo ay qaadan karto muddo saacad ka yar in arrintaasi laga wada hadlo. Hase yeeshee waxa uu xusay in ay Soomaaliya taa beddelkeeda door biday inay baahiso warar aanay waxba ka jirin oo brobaganda ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya ay u dhimato nabadda Soomaaliya sidii xasiloonihii looga hirgelin lahaa. Waxaanu sheegay in taasi ay tahay wax ay u samaynayso sidii ay Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxaanu xusay in isfahamka ay Somaliland la galeen uu yahay mid muhiim u ahaa oo ka jawaabaya su'aalo gudahooda ka taagan iyo baahida ay qabaan.
Way heshiiskana wuxuu ka Jawaabayaa baahiyaadka ay Somaliland qabto iyo su'aalaha gudaheeda taagnaa oo 33 sano ay halkaasi doodu ahayd. Dal baynu nahay, aqoonsi baynu raadinaynaa, waa inaynu albaab walba garaacnaa. Marka arrintaasi annagaa ka jawaabna wey haddii aanu nahay dalka Etoobiya. Waayahay, odaygii dowlad deegaanku kan waay.
Faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaama dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska. Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan. Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka Kenya oo ogtahay xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaanka.
Waa ku maqlayaa.
Arweerar.
Haye.
Maxaa haysay maanta warkeen idaacaddu? Maxaa ka cusub? Maxaa ka soo socday? Maxaa ka hadlay? Aan falanqeeye.
Miyana daawanayn?
Waa daawanaya de. Hadda markaan soo galay baan bal odaga horta dee bal xoogaa dee adigu la asxaabtan waad ka mid ahaydo, fasiraad bal daha kugu sheegaysa.
Aqoonsi bay heshay Somaliland, sideed u aragta?
Waayahay, waxaa ka hadlaysay qodobka aqoonsiga.
Aad iyo aad. Abiy Axmed ma soo dhegeysatay?
Bani Abiy Axmed anigu waan soo dhegaystay. Waxaa maqlay inuu yidhi Soomaalida walaalaynu nahay, waxaanu u dhimanaynaa midnimada Soomaaliya. Qodobkaasaan maqlay, anigu ma maqlay ictiraafka Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka qodobkaasaan maqlay, qodobka ah ma jirto midnimada Soomaaliya u dhimanaynaa, waxaasaan maqlay. Laakiin su-aal ma ku weydiiyey adiga, Arweerow?
Haye.
Ictiraafkii niyo maalin hore aduu sheegaya wafdi baa baxaya 26-ka Juun, maanta waxaa la marayaa 5-tii Julaay. Inadeerow gacaliyow, goormaynu ictiraafka iyo musabixi wafdigii ay baxayaan?
Iyadoon la bixin baaba ictiraafka yimid, soo ka Abiy Axmed ku dhawaaqay ictiraafku dukaan meel baa laga soo iibinay.
Ilaa ilaa anigu media waa joogay, anu garan maayo xisaabtii, xisaabtan halkaan kasoo dhigatay anu garan maaye. Media waa joognaa, joornaalada waa la akriyayaa, hambaryada waan arki lahayn. Cid anagu ictiraaf ka hadlisamaan oran haddaanay ahayn dee xisaabtii xashin ee aad soo dhigatay.
Idinku xisaabtii buurtaa markaad ku dhigataan idinku xisaabta?
Maya, xisaabtan xashin ee anuga garanaye, ma xashinka ma xisaabta xashin ba anigu media hadda wa midnimada Soomaaliya ka hadlaya mise maanta muraayadiin baad sida isku xarkumaad qiimiya?
Ha, maanta muraayadii baa soo ilaaway, maan akhrin midnimo ka hadlay, waa runta.
Waxaan ku weydiiyey Weerow.
Waan ku maqlayaa, ku soo.
Doorashadii ka waran dee, 4 bilood baa ka hadhee, odayga Muuse muxuu gelaya doorashada?
Way dhacaysaa, soo doorashadii maaha. Way dhacaysaa, way dhacaysaa.
Yaa taageersantaa adigu?
Cabdiraxmaan Cif.
Waan gartay, murashaxa madaxweynaha xisbiga wadana Cabdiraxmaan Cif.
Labada cisho waa harsiiye.
Waxaan ku yidhi
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro markaa maxaa idinka mid yaala? Bal ii sheeg. Bimacnaa haddaa idinku Subeer Awaltiye markaan afka bal Subeer Awal kugula hadlo aan soo de Subeer Awalna dee nin mateli karo aan tahay oo laandheero tahay wax gooba, inkastoo dee nin Sacad Muuse oo laandheeraa oo Subeer Awala, inkastoo aad xagga hore xagga hoose ka yara licdo dee bax gooba tahay.
Meeshaan doonaan ahaadee u soco, kagu laangaabsan baan ahay, ku soco.
Haa, bax gooba inkastoo aad tahay waxba ku qarin maayo inaayro wax la isku qariyo ma wanaagsane.
Waayo, ku soco, mawduucaaga u gudub. Muse Cabdalle kulle waa ka badanaya, ku soco.
Waxaan ku weydiiyey maxaa idinka meel yaala Cabdiraxmaan hadduu soo baxo? Maxaa idinka meel yaala? Maxaa bal warkaysi.
Buur baa nooga meel taal, buurtaan korin.
Cabdiraxmaan.
Haade, sokii annaga buurtaa noo kortaan, buurtaan korin.
Annagu buurtaa kornaa. Horta ma buurta ma waxaa koraysaan haddii Cabdiraxmaan la doorto mise muddo kordhin hadday?
Maya, haddii la doortaanu koraynaa buurta iyadoo muddo kordhinaba aanay dhicin, maydaan korin 2018-kii buur baanu koraynaa, waanu soo shidaynaa, waa laydin yaabaa.
Anigu arag weer inaadan qaali kahay anagu shantii Muuse markuu shantii sane hore waxba kuma furin bay maxaa inaadeer waa baashi fogaatay.
War waxa weeye xitaa waxaanu noqonaynaa Cabdillaahi Harti baanu noqonaynaa, miyaa waalad waanu sii soconaaba. May maqlaysaa?
Ya,
War Cabdillaahi Harti baanu nahay.
anigu anigu waxaan maqlay ma Cabdilaahi ka wasaa.
Haa, soo idinkuma maydaan noqon Yusra Harti.
Marinaada horta arag su'aal ku weydiiyaa.
Haye.
Anagu ma waxaan ku noqonay anigu walaalkaa baan ahaa waan ku naseexaynayay waxaan yidhi Muusow ciidamada halkaa inoo soo saarmalihin deegaankeena keen deegaan reeshin saxaabka kala soo weeraro dhulkeegu waa yaalla waa ka dagaalamaynaa.
Dee iminkana soo saarma intaad tiraahdo markaa ciidan aragna meel fadhiya soo saar baanu idin odhanayna, makarafoonaan weliba qaadanayna, ciidamada soo baxaya haddaad diidaan kuwa Habar Walbaanu ka saarayna, kuwa Habar Jeclaan waxu sheegaynaa, kaaraboo baxsaanu ku leenahay, yaad dhammaanin ka carar. Labada Muuse Cabdalle meesha lagu qabtay iyo afar Xirsi Cismaano meelaha ordayay.
Ya.
Aakhiraanu idiin diraynaa, waa idinku duminaynaa meesha.
Maxaa?
War meesha waa laidinku duminayaa, maydaan waa laba cishaa idiin hadhay madaxtooyadii.
Walaa maxaa laga dumaysaa nimanka oo qaraabaa buu tahay maxaa Somaliland maxaa ku tukay?
Dee tolnimada lafteedu miyaanay waalida u baahnayn? Lawadii ka waashay tolku waalanaya marba qoladii joogta maata kalaha waalan.
Annagu waxaan ku wadan.
War waad ogtahay iminkaas nasaqinay, waxaad wax walba waad ogtahay, waa buurti waa inoo diyaar oo harti hartigii la gelaya waa inoo diyaar oo anugu ka ugu weyn baan gelaya. Marka waa inoo dagaalay. Imisa idin hadhay? Imise bili ma tirisaan iyo wiigagii iyo saacadihii 13-kii, 13-kii.
13-ka maalintaas 13-ka Nofembar insha Allah 2024-ka doorashada dhacda 20-ka Nofembarna waa lagu hayaanaya.
Imisa idin hadhay markaa?
August, September iyo October 90 cashaa loo
Cabdimaalikna soo kaxeeye dee ha dhaariyay madaxweyne, soo kitaabkiina ma sidaan?
Ma Aadan Xaaji Cali baa dhaarinaya gudoomiyaha
Waar dhaarin maynaa nagu inaga isku kitaabba, kitaabka buurta yeella soo qaada.
Maya waxaanu kaa maxkamadda yaalaynu ku dhaaray.
Kii Cabdimaalik soo qaada, Cabdimaalik baa idin dhaarinaya.
Tamam.
Dee kaa ay ku qoran tahay ee nasabayda lagu bedelayay ee mar hartiga la noqonayo inaga soodigii xitaa sida kitaabkii tuuray ba mid kale idin qoran baan filay.
Inaan anagu meelaan joognay garan mayno xagaan ka tuurnay.
Marka imka waxaa tiri 4 bilood baa noo haray.
Haye.
Ma afar baa idin hadhay marka?
May waxaa noo hadhay saddex.
Saddex baa idin hadhay. Doorashada halkay maraysaa marka?
War waxaa ku weydiiyey.
War halkay maraysaa imka horta? Dhaqdhaqaaq doorasho ma arkay, maxaa qaldan?
Arweerow.
Haye.
Ninkii Axmed Karaash wuxuu yidhi Ceergaabo waa qabsananaa maxaa ka leedahay?
Dee waa runtii, miyaan walaalkaayoo harti ahayn? Isagaa dee Laascanood leh, isagaa Ceerigaabo leh, ku soo dhawow baanu leenahay. Cabdiraxmaan raa madaxweyne noqonaya soo maha?
Marka
Mar ilaa go'duu leeyahay, ilaa go'daanu keenayna, waanu soo wadna.
waxaa ku tiraa
Haa, waanu keenayna, waanu soo wadna.
oo Berbera miyaa kula dhaafina?
War waan soo dhaafinaynaa, deegaanadiinu baanu keenayna.
Waxaa ku weydiiyey. Arweerow.
Waa ku dhegaysanayaa, ku soco.
War inaa anigu dee maa kaloo naxaysi gashaa marka haddaa hanti doonaysaa nimanka hantigaa jeclaatay
Ma idinkaanu idin bedelaynaa, ku soco. Idinku maydaan Isaaq noqonayn, maydaan madax u noqonay.
Waxaa ku weydiiyey.
Maxaa tiri?
Aragweerow.
Waa ku maqlaya.
Aragweerow.
War waa ku maqlayaa, ku socdo.
Waxaad iga warantaa ninkii iga waran.
Kee?
Ninkii waa ninkii Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Hee.
Oo ninkii xisbigii Kulmiya waa ku cidlaysan yahay.
Maxaa cileeyey?
Ninkii waa yaaban yahay, wuxuu yidhi Muuse weli maan baad ii dhintay buu yidhi aad gudoomiye ku-xigeen iga dhig.
Waa gar.
Waa gartay inaadan soo dhaweeyey madaxweynaha bish qiyaasa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ramaax Badhasaabka. Ramaax isagu waa Badhasaabe.
Miyaa dowladdii qaybiseen?
Hawaa qaybin.
Haye, Habar Wal bosishkeed u dhiibteen? Positions ii sheeg bal, positionskooda.
Horta Habar Awal iyadu waa wasiirka arrimaha dibadda kow iyada ah.
Waa garta.
Halkan waa dhinacaysa ee soo maaha.
Waa garta.
Taliyaha guud ee ciidamada booliskana iyadaa leh.
Taliyaha ciidanka bileyskana iyagaa leh, waay.
Waxay leeyihiin oo kale wasiirada marka dee eeda marka wasiirka eeda kow sida ummadda si fiican wax loogu qaybiyo oo ummadda loo cadaalad sameeyo. Taliyaha booliska waa leeyihiin, wasiirka qorsheynta waa leeyihiin, wasiirka qorsheynta qaranka.
Waay.
Arrimaha gudaha waxaa la siinayaa Habar Jeclo, waa la siinayaa wasiirka arrimaha gudaha, nin Habar Jeclaa la siinayaa. Habar Awal oo kale waxay leedahay oo xilalka kale ay leedahay waxaa ka mid ah oo ay dee sida joogtada u leedahay oo xaqa ah dekada Berbera maamulkeeda iyadaa leh oo Ciise Mushaale looga daba hadli maayo.
Waa garta.
Maqlay?
Waan ku maqlay.
Habar Awal markaa taliyaha ciidanka qaranka waa laga qaadayaa oo booliska loo bedelayaa. Taliyaha ciidanka qaranka cidda loo magacaabaya ma garanay.
Daadaa ii sheegay, midaa dowladda dhisay yaa u dhiibteen?
Habar Jeclaan u dhiib, waxaan u dhiibnay Cornel Dollar.
Waa garta. Iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka qaranka, maxaa kale ugu darteen?
Habar Jecla miya?
Ahey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyagaa leh. Habar Awal qorsheynta arrimaha dibadda, waxbarashada, maxaa kaloo hadhay? Wasiiradii leedahaa waxa hadhay.
Warfaafin.
Maaliyadda waxaa loo dhiibayaa.
Warfaafintii, maaliyaddii, xanaanadii iyo xoolihii.
Maaliyadda ma garanaysaa?
Maaliyadda ayaa loo dhiibaya.
Maaliyaddu waxa weeye gelabti weeye, waa birlabti weeye, waa Arab weeye.
Waa gar.
Maaliyaddu waa Arab weeye. Annagu hadda aanu Garxajis nahay, wasiirada iska normalkaanu soo qaadana, waayo dee kursi salaanu haysanay anagu sida mushadax iimaanka maanu geenin.
Waa idinkoo wasiirada isku qorteen.
Anagu wasiirka xanaanada xoolaha iyo deegaanka iyo, laakiin wasiirada heeraha kale la siinaya, wasiirada kale
Waa gar.
Si ummadda loogu cadaalad sameeyo.
Beeshii Gaboye maxaad u dhiibaysaa?
Ya.
Beeshii Gaboye xididka haydeen midaan waxba u dhiibay.
Daniyo Gaboyaha idinku xidid baa tiino, suldaanku gabadhiinu qabaaye, maxaa weligeed hawlaan isguursan jiray.
Idinkun baanu idinka maqalnay, anagu ma ogine. Markaa miyada Barkhad maxaa u dhiibaysaa Barkhad?
Barkhad miya? Barkhad shacab.
Ha.
Barkhad inaa Somaliland bara wasiirka cadaaladda loo dhigaya.
Markaa ilaa qiyaama cadaalad u dayday, mid kana maad u dhiibtay? Maxaad cadaaladda kala doonta? Ma adduunya cadaaladi taalla?
Ya.
War adduunyada cadaaladi ma taalle, maxaad meel kale ugu dhiibi weyd?
Maxaa jira Arab?
Ninkaa kamaad xishoon, kamaad xishoon.
Waayo.
Cadaaladii adduunyada ma taalle, meel kale miyaa ninkaa odayga waaye cadaaladdaa ka noqon, meel kale u baana.
Xagaan u dhibna waayo cadaaladda de waa ninka yaqaano, markaa nin walba dawladda ku yaalo dhibaya maana caadi ahayn cagaftii cadaaladda.
Cagaftii cadaaladda riixaysay xagee wadi?
Xertuwaani ku waday, xertuwaani.
Waan gartay.
Cagaftii cadaaladda riixaysay xertuwaani ku waday, garanay.
Miyaad u dhiibaynin? Inaa u dhiibtaan bay ahayd. Waxa weeye duulista hawada iyo hawlaha guud iyo gaadiidka iyo wasiirka jidadka iyo dhismaha iyo maxaa kuwaa ugu dhiibi weyday? Daami ha dhisay.
Inaad cadaaladda kusoo baxay.
Waay.
Insha Allah cadaalad waa kusoo baxay wax weydiiyo waxaad
Codkaagu waa gogo'aye.
Wareer, waxaad iga waranta, waxaan ku yidhi.
War waxaan ku weydiiyey wasiiradii xaafadda aynu ku yara noqonne, Liban Alcadaala wasiirkadu dhiibaysaa?
Aniga libana cadaalad si loo dhiibayo waayo maxaa sabab si maxay?
Nin soo halgamo mujaahide maanan iyo oo fureen iyo Caare iyo nimankii yaan xil loo dhiibayay iyo Cusmaan Cordoolki liinta, Cusmaan Cordoolki liinta loo qooshay iyo nimankii miyaa ku dagaal gasheen? Waa turteen miya nimankaas? Waxba loo dhiibi maayo.
Maxaa iyo sheegaysaa?
Caare iyo oo fureen iyo mujaahidiintii Cusmaan Cordoolki liinta ka dhirgay iminka iyo kuwa miyaa waxba loo dhiibay?
Ma inaad dee midaan horta waxda waa beeriga oo dee waa xaqa, waa laga hadlaa, ceeb maaha.
Miya waa niman xil qabanayo muwaadiniin oo mujaahidiintii beesha weeyaan, miyaan loo dhiibayn?
Maadaama hadda Soomaaliya ma ku qaybinay ka cid xog ma qaybinayso.
Garxaasmiyaanay wasiirada qaadanayno mujaahidiintii ugu horreynay?
Way qaadanayaan, laakiin wasiirada ciddu madaxweyne u bartuun baa la siinaya. Waxaan ku weydiiyey.
Waad.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ma garanay?
Waayo.
Buur Madow.
Ya.
Buur Madow, boqorka geeska Afrika.
Boqor Buur Madow.
Boqorka geeska Afrika, wasiirka diinta iyo awqaafta, insha Allah.
Diinta iyo waqaafta.
Ah, ka waran?
Markaaba waqiif waqaaf, markaaba halkuu sekada kasoo ururinaya? Gabiley ma kasoo ururinaya waay. Haye.
Waxaan ku arweero su'aal.
Jawaab.
Wasiirka warfaafintaa la ilaabay.
Yuu ah kaasina?
Ayaa galaad waa taqaanaa soo maa? Maxamuud Aadan Jaamac Galaad.
Galaad baa information u dhiibaysaa.
Galaad oo ninkaas horta arweero.
Waad.
Horta anigu Mustafa mid baan kula yaabay arweero, xasha anagoo ku weydiinaya inaad
Muuse inoo dambe, Muuse inoo dambeeyo.
Saxan soo
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Aan beri wada tahriibno Turkiga ka wada tahriibno, ma garanaysaa? Kasoo tahriibno aanu saaxiib ahayn, ma garanaysaa? Baan isku xisbino.
Haye, muxuu ku sheegay?
Markaas waxaan iyo markaas wuxuu iyo Muuse informationkiisa dadka ma isagu doontanaa shakhsiyan ninka lama xaqiro mo Soomaalidu hore qiraal bay lahayd.
Waad. Waad.
Soomaalidu rag xaqiray ahaayeen oo laandheerayaal oo dee baashi Muuse. Horta marka shakhsiyan laga hadlo, horta arweerow, qof shakhsiyan inuu qof adag iyo inuu qof jilicsan yahay siyaasaddiisu kuma xidhno. Siyaasaddu dee waa shaxo, shaxduna waa laandhuu oo kale. Laandhuuduna qof jilicsan iyo qof dee adagba, qof jilicsan baa qof adag ka badin kara, qof adag baa qof jilicsan ka badin kara. Taa waad ila fahmaysaa, soo maa?
Waan gartay, nuxurka usoo gudub.
Horta dee laandhuudu waa sidaa, waad ila fahmaysaa, soo maha arweero? Waayo waa de waa iska siyaasaddu waa shaxdu, soo maaha?
Aad iyo aad.
Horta markaas Muuse shacab siyaasadda ka qaldan inuu arweero Muuse rag kusoo halgamay ee xoogaxyo gaalkaa lahaa ee qabyo tira lahaa ee cadaaniga ee raggii birlabka ahaa muxuu ka doortay inaad dadku ka doortaan garan waaye miyo?
Waayahay, isaga waa doorashadiisa, ikhtiyaarkiisa, qalinka lama haynaya. Waxaan ku weydiiyey.
Horta arweero su'aal ma weydiiyaa?
Haye, maxay tahay su-aasha?
Bal maanta siyaasiga marka laga bilaabo ilaa Soomaali Cabdicasiis Maxamed Soomaali de isagu Muuse hortii soo baxay oo dee nin siyaasi ahaa oo isagu dee Muuse hortii soo baxay raggii kula tartamaya ama sharciinta. Bal maanta Habar Awal marka labada xaamoodba la isku daro uu Muuse ii soo saara.
Siyaasiyiinta ila annaga nooma soo saaree, waa wada siyaasi. Nin waliba halkiisunbuu imanaya maalintiisa. Digreetada ayaa lagu bartaa ragge. Xirsi miyaa taqaanay? Siraayo horti Xaashi miyaa taqaanay?
Maya.
Silaaya ay babaray, waa labadii Silaaya babaray.
Kuma bar.
Silaaya wuxuu habar jeclo uga tegayba waa Xirsi iyo maxay ahayd Maxamuud Xaashi iyo wadada Ceergaabo. Bal Muuse idinka siyaasigu maanta idinka tegiyo, bal ii sheeg uu gacanta kusoo saaray.
War waa badan yihiin. Miyaanad arag ninka la yidhaahdo ina Cali Bila? Miyaad arag ninka la yidhaahdo waxa weeye Sacad Cali Shire? Miyaanad arag ninka la yidhaahdo inuu maxaan ku yidhahdaaye inaa suufi? Miyaanad aqoon? War waa badan yihiin, waa badan yihiin. Malaha hadday intaad buurta ku maqnayd baanad garanayne. Waxaan ku weydiinayaa.
Waa kaana anugu maargeero maanta leeyahay Sacad Cali Shire Muusa soo saaray iyo maarka shoore.
War waa isagaa soo saaray, dhegeyso, waa wasiirka dhamee dalka maamule. Waxaan ku weydiinayaa, iikaadi, iikaadi, su-aalaan ku weydiiyey, inaga daayo, waa wax digreeta ku yimid weeyaane, nin waliba shaqun buu haya.
Ninkaas Silaaya soo saaray.
Waxaan ku weydiinayaa.
Waxaan weydiiyey waa nimankii gobolkii gobolnimadii Gabiley, nimankii habar jeclo waa diideen, maxaa dhacay?
Garxajis baa diiday, Habar Jeclaa may diidin, hawan jalay.
Argacay 19 habar jeclaa diiday.
Waxba kama jira, kuwiinii baa diiday. Mee Guruuja? Mee Guruuja? Mee Guruuja? Mee kii lahaa annaga aan sixirayno oo 25 xildhibaan haysan? Mee Guruuja? Soo kii baxay maahay dhunta.
Argacay afar xildhibaan Garxajis diiday baa maqnay, laakiin 19-kii habar jeclo gacanta u taagay.
Wax allaala wax ka jira ma jirto. Cidda keliya diiday waa beeshaadii wey.
Arrin adeer been weeye taas.
Gabiley cod ma ka helaysaan haddaa gobolnimadii u diideen?
Iyaa u diiday
Baarlamaanka miyadaan idinku joogo? Maxaad uga aamustay marka gobolnimada?
Ya.
Maxaad uga aamustay gobolnimadaasi? Kaarbida ku haysaa, maxaad uga aamustay?
Inaanan maxaan uga hay kaalay, su-aal ma ku weydiiyaa? Arweero.
Waa ku dhegeysanaya.
Waxaad tiri Gabiley waa dhib, orna Gabiley waa wax dhib lagu haysta ma jirtee, idinka maxaa idinka qorshaysan? Maxay Caynabo iyo waxaa idinka qorshaysan?
Dee waktigooday leeyihin, maxaa nooga qorshaysan? Waa gobolladan tunka ku sidana, waxaana waa sharci weeye. Marba gobolkii buuxiyo waa in la ansixiyaa, waa sharciyo weeye. Idinku miya, idinka maxaa idinka qorshaysan?
Kuwa.
Dee kuwaad sheegayso.
Halkee?
Dee Caynabadaad sheegaysa iyo meelaha kaad ka sheegaysa.
Caynabo waa gobol, waa ee wey, Caynabo waa ee, waa u qalanta ee wey.
Gobol baa ka dhigaysaan marka?
Ha.
Waan gartay. Gabiley maxaa ku diideen marka hadda?
Ya.
Gabiley maxaad ku diideen marka?
Gabiley yaa diiday.
Waa diideen xisbigaa isku kay nasikhi dee hooy. Simiir qabtaynu wada hadalno.
Ya.
War simiir qabtaynu wada hadalno. Halow. War waa diideen, maxaa ku diid maxaad ku diideen?
Haa, ku maqlaya.
Ha dhagabeelin marka Gabiley lasoo hadal qaaday. Maxaad u dhagabeelaysa?
Dee yaa diiday? Ma annagu ma diidine.
Xildhibaanadaadi maxay ku diideen? Cod baa doonaysay. Idinkaa waxa weeye idinkaa Gabiley u baahnaa.
War maanu diidin.
Sababtaad u diideen aad uga yaacdeen maxay tahay? Dadka weliba miidiyahaisa soo tubay yidhi annagaa u codaynayn.
Annagu ma diidin.
Waa gartay. Markii aan hadda markii hore waa kaftamayay. Markaan Gabiley soo qaaday naqaskaa ku dhigay. Karoona Gabiley la yidhaahba. Karoona Gabiley la yidhaahba idinku dhacay. Ilaahay baad leedihin. Qalbaddaa idin jaban.
Annaga gacali, annaga waxaan xasiid ugu cadhoodno garan mayne, xasiid annagu waxaan ugu cadhoodno garan mayne.
Wax la cuno sabiib ah. Nin samaystay baa baan le. Adu maxaad haysaa? Wax allaala waxaad haysaa ma jirtay. Siiladaa taaganta.
Waa muus, muuskii baan hayaa, liindhanaantii baan hayaa, cambihii baan hayaa, waxaasoo dhan daad ood weyne ka baxa.
Ma Ood weyne wax ka baxa? Mid kalaa mise waa kala aqaan?
Wataan leeyahay gobolka Oodweyne ogyahay.
Ma Ood weyneed aan garanayay mise mid kale? Haddaba ummadda hawaalina meel wax ku baxaa ma jiraan. Caydh baa tahay oo waxa weeye hal habeen labaad intaa eryanaysaa. Ood qallaxaysaa, hayna waaline.
Ya.
War hayna waaline, maxaa kale? Maxaa soo gabagabay? Fariintaada ii sheeg.
Maxaad odhan lahayd doorashadii dadkii doorasho doonka ahaa? Fariin u dir.
Cabdiraxmaan.
Doorasho doonkii fariin u dir.
Cabdiraxmaan doon.
Waay, ictiraaf baa laga hadlaya, doorashay ka sheekeynayaan. Waa reer Ilaahay marka log baa ku dhacay, log baa ku dhacay. No more doorasho.
Cid